Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Edna Aadan Ismaaciil, joogana magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkii ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ee lagu falanqaynayey 27 sannadood ee Somaliland ay ka soo maqnayd Soomaaliya, ka goosatay Soomaaliya, ee dalkeenna Somaliland aynu dib u maamulanaynay. Maxaa inoo qabsamay? Maxaa inoo hadhay? Maxaynu beddelaa? Maxaynu kordhinnaa? Sidee howlaha wax waa la qorsheeyaa, waa la eegaa. Taasaa lagu falanqaynayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in wufuud ka kala timid dalalka adduunka darafyadiisa, adduunka oo dhan nooga yimaadeen, ilaa 27 dal dad ka yimina ay joogaan. Waxay ahaayeen dadkaasu dad dowladda ku jira, dad jaamacada ka socda, dad urura ka socda, dad xisbiya ka socda, dad danaynaya waxa Somaliland ka socda. Way hadleen, raygoodey ka dhiibteen, sidaas shirarka adduunkaba wax loo falanqeeyo ayay u falanqeeyeen. Talooyin wanaagsan oo wax ku oola ayay inooga tageen. Sidii innagu aynu markaa wixii inooga cuntama ula bixi lahayn ee wax ugu qabsan lahayn, ka aan inoo cuntamayna meel isaga dhigi lahayn, taasu innaga inoo taalla. Anigoo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ahaan jiray, waxaan aad ugu faraxsanahay in dowladda Somaliland ay ka suuro gasho, ay u suuro gasho in shir caynkan oo kale la qabanqaabiyo. Anugu markii wasiirka arrimaha dibadda aan noqday 2003dii, intaniyo inu dhow toona may suuro gelaynin. Aqoonteed maanu lahayn, waayo aragnimadeed maanu lahayn. Dalkeennu weli wuxuu ku jiray dibudhiskii baynu ku jiray. Maanta aynu xiiq tirannay, aynu dalkeennii dejinnay, shirarkan iyo kuwa la mida iyo kuwii ka sii wanaagsan ayaynu maanta u bislaanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo taariikhdu tahay 11kii bishii Oktoobar 2018kii, saaka barqadii 11kii saaka, in sharikadda DP World ee dalka Imaaraadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay hortayada ku saxeexeen qandaraaskii lagu fidinayey ee lagu hagaajinayay dekedda Berbera. Waxaa lagu saxeexay heshiiskaas, lagu saxeexay gurigii uu dhisay Morgan, gurigaasoo ahaa meel lagaga duulo Somaliland, oo intuu u baxo guriga dushiisa uu eegi jiray magaalada inta taagan ee inta daare ee aan weli la duminin ayuu ka soo eegi jiray, oo uu odhan jiray: "Guri baa halkaa iiga muuqda aan weli la dumin, hebelow, adiga kuu taallaye, soo qarxi." Meeshii Somaliland lagaga qarxin jiray, lagaga dumin jiray guryaha wixii u dhisnaa lagaga dumin jiray, in maanta dowlad ajanabi inoo timaado oo heshiis la gasho Somaliland sidii dibudhis wax loogu samayn lahaa ama loo fidin lahaa dekedana Berbera, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay igu simay ee goobjoog iiga dhigay inaan munaasabaddaa maanta aan arko ayaa mahaddaale. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin caddeeyo, maalmo dhoweyto been baa Edna Aadan Ismaaciil ina Aadan Dhakhtar been baa laga sheegay. Ilaa maalintan 17 jir ahaa ilaa maanta wariye way ag joogay, warbixinno waa layga duubayey. Anaaba BBC da ka shaqayn jiray markaan ardayadda ahaa, oo ay ahayd shaqadayda marka aan doonay shaqo dheeraada. Waxaa warbixin baa layga duubay, waxaana la siiyey tilmaan ka duwan warbixintii aan siiyey. Qofkii Edna Aadan Ismaaciil yaqaanaana wuu yaqaanaa halka ay Somaliland iyo qadiyaddeedu iga joogto iyo dalkayga iyo dadkayga. U malayn maayo inuu horena u dhashay, dibna u dhalan doono qof aniga Somaliland iga jecel. Edna Aadanna ma aha dadka wax lagu iibsan karo, dad tallaaba oo xaggaa u tallaaba Soomaaliya la sumad miihi, la mid miihi, igama suuro gasho, hunguri meel iima jiito. Kuwii xaggaa tegayna ha ku maqnaadeen, waxay ka helayaan bay leeyihin. Edna Aadanse waa Somaliland bay u dhalatay.
Somaliland bay maanta tahay, Somaliland bay u dhimanaysaa, Somaliland oo xora oo madax bannaan oo la aqoonsaday oo calankeedu ka taagan yahay Qaramada Midoobay ayaan Ilaahay ka baryaa inuu igu simo. Cadowgeennu wuu ka naxi, ka Somaliland jecelna wuu ku farxi. Taana intaasaan idinka leey. Ta aan kale haddaba, dadweynaha waddankeennan waxaynu ka xoraynay madaafiic, xasuuq, diyaarad ayaynu ka xoraynay. Waddankeenaasoo lala simay dhulka ayaynu ku soo noqonnay. Kuwiinnii jirayo, kuwiina 27 ka yarowna, kollay sheeko waad ku maqasheen. Somaliland waxay kaga adkaatay cadowgaas sidaa u galay naxdinta aan lahayn ee xabaalaha xabaalwadareedada ka buuxiyey adeeradiin iyo awowayaashiin iyo aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin ka buuxiyey. Horta ogaada inaanu hadh idin jiidayn. Hadduu kalgacayl idiin hayo, diyaaraduhu halkay ka soo daadinayaan madaafiic, raashin iyo daweyn ba idiin soo daadin lahay sida adduunkuba yeelo. Laakiin madaafiic idin disha, madaafiic gurigiinna baabi'isa, madaafiic umushii iyo ilmihii iyo odaygii iyo aabbihii aanu kala aabba yeelin ayaa madaafiic ku soo ridaysa. Waxaad kaga adkaateen oo Somaliland kaga adkaatay oo aynu kaga wada adkaanay cadowgaas isku duubnaan. Somalilandnimadeennu mid kale ahayd. Gobol lama dagaalamayn faqash, qabiil lama dagaalamayn faqash, dowlad hebel wataa lama dagaalamayn. Waxaynu kula dagaalamaynay niyadda iyo geesinimo ayaynu kula dagaalamay, inagoo meel keliya ah oo Somalilanders ah. Waxaan doonayaa inaa horta midnimadiinni soo noqoto, way kala daadatay. Waxaan doonayaa inaan laydinkala iibsanin. Dhallinyaradiiba shaqo 500 lagu haya Xamarkaa leh si loogu qarxiyo. Taadana arsaaqad leh, taadana mustaqbal leh, taadana shaqa taallaa, taadan ayaa sharaftaadii kuu taalla ee ehelkaagii iyo gacalkaagii iyo halkaad ku dhalatay halkanay kuu taalla. Waxaan doonayaa inaad horta qiimaysaan magaciinna iyo dadnimadiinna iyo meeshiinna iyo dalkiinna qiimaysaan baan doonayaa. Yaan laydinkala dhex gelin oo laydinkala iibsan. Yaan laydin odhan kana waa xisbigan, kana waa xisbigaa iyo xisbigaa iyo xisbiga kale. Waa Somaliland, waa xisbiye qaran, xaq bay u leeyihiin inay joogaan. Ina Somaliland wanaagsanaatay badankood ayay gedigood wada doonayaan. Qabiil aan Somaliland doonayna ma jiro. Hadduu bari iyo galbeed iyo inta dhexe, qofka maanta Tukaraq jooga kama Somalilandsani. Inta aan Somaliland xaq u leeyahay buu kaasuna ku leeyahay. Kama ihi, kama lihi, kama mudni. Intaan mudnahay buu isaguna mudan yahay. Yaan laydinkala dhex gelin. Dhammaantiin qiimaad leedihiin. Kala furfurnaantaas ayuu cadowgeennu ina soo dhex marayaa. Garbaha isqabsada, meeluu ka soo galo ha waayo. Jiirka soo gelaya meel dabada kaga joogsada, iska celiya intaanu inagu weynaanin oonu libaax la ekaanin. Dayaca inaga ilaaliya, mustaqbalka inoo hagaajiya, magaceenna oo wanaagsan adduunku ha arko. Ceebteenna maalin walba joornaalada laga soo saaray, kan waxaanuu sameeyey, kan waxaanuu cunay, kan waxaan waxaasu adduunkiibaa akhrisanaya. Dadka waxaa magacyadaa isu bixinaya ayaa la aqoonsanaya. Waxaan idin leeyahay, waalid baan idiin wada ahay, waa iga dardaara. Saxaafaddaay barta, shaandhada barta, warka qiimaha leh soo daaya, warka ceebta leh inoo qariya, inaga hagaajiya, astura, kala shaandheeya. Laakiinse uska geenna halkaa haynoo wada marina, haynoo warina. Dad nadiifa baynu nahay, dad wanaagsan baynu nahay. Qurunkeenna wasaq yar meelaha haka doonanino, ha ballaadhinina, ha ballaadhinina. Cadowgaa kuugu filan inuu barbarta aad leedahay kuu ballaadhiyo. Cadowbaa kuu joogoo taa kuugu maqan oo kuu samaynaya oo bilaash kuugu samaynaya. Adigu ha u fududaynin cadowga inaad waddankaaga u jebiso. Waa iga dardaaran. Waan idin wada salaamayaa hooyo, waan idin wada ducaynayaa. Su'aalana ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.